Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban ay soo saartay ayaa dhambaal hambalyo ah u dirtay dowladda iyo shacabka Eritrea oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 33aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen. Bayaan ay soo saartay Villa Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay farxadda la qaybsanayso Eritrea oo xusayso sanad guurada 33aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan kaliyo laab ah u diray dowladda Eritrea munaasabadda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay farxadda la qaybsanayaan shacabka Eritrea oo uu sheegay inay kala dhexeyso xiriir taariikhi ah iyo wada shaqeyn soo jireen ah. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan xuska safarkii dheeraa ee Eritrea usoo gashay madax bannaanida, iyada oo lasii aqoonsanayo taariikhda wadaagga iyo xiriirka waara ee kala dhexeeya labadeena dal, ayaa uu raaciyay qoraalka. Eritrea oo ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo sii xoogeystay 7dii sano ee ugu dambeysay oo laba dhinac ay yeesheen iskaashi buuxa. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo u tababarta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.